Waan hayaa qoraalkii oo Ciise waan tusayaa maante.
Sabatarow, nin waxaa jiray naadeer TikToka ku jiri jira, wuxuu yidhi waxaa hubaala buu yidhi in markaa dhimatid geel lagugu dul cunaayo. Ma fahantay? Sidii oo kalaa socota. Ciise isagaa isdilaya, asagaa isdulmaya, asagaa ma aragtay horgal iyo balaayo isku ah.
Ciise jecel soo qabta gabadha ina Axmed soo qaba inaadeer, waa gabadh fiican. Inaadeer, galbeed wixii ka dhacay oon arkayo ayaa maantana aan arkaya. Markaasaa la doonaya weliba inaa la yidhaahdo joog. Bal daawada Ilaah nagu dhashay dulamka iyo dembiga. Waa filin aan daawaday weeyaan. Anaaba haya cajaladiiye, anaa bartaa soo dhigay Daawudsiin Ciise. Odayo waaweyn oo Ilaahay ka cabsoonay, waa oda Ciise, war dhaqanka ka weeca. Dhaqanku muxuu u garan waayey dhiigga bini'aadanka inuu Ilaahay yidhi dhiigga ugu qaalisan Ilaahay xaggiisa dhiigga ugu qaalisan, ku gaal iyo ku muslimba dhiig bilaash laguma daadiyo. Qofka weyni waa inuu garto dhiiggii qaaliga ahaabuu xalaashadee. Inaa wax la dilo oo la baabi'iyo oo dhiig daato may ogoshahay? Maxaa la dhahdaa Ilaahay kaaba markaa waa nin weyne daabaad odhanay, Ilaahay xaguu kugu cadaabaya markaa. Qofka weyn iyo qofka yarba wuxuu leeyahay Alla ka cabsi. Qofkan Ilaahay ka cabsoonin ummadda ka qabtaa la yidhi, ciradaan ku xishoonin ummadda ka qabtaa la yidhi. Waa laga qabtaa ummadda. Waxaana noo fadhiyaa Ishaca. Maxaa laga qabtaa Ishaca? Waa raggu markay tallaabsadeen ee heemaal dhaafeen ee cadowgu meeshuu kaga soo duulayay tegi lahaayeen, waa ragga galbeedka qaar Soo noqda, soo noqda, ma dhaqaaqi kartiin baa la yidhi.
Soo noqdaa lagu yidhi.
Maxaa loo diray dadka marka? Maxaa loo dirayaa? Maxaa lagu baaqay? Waa tabtii uun markay dhaqaaqaan ba la oranayay maka keliyaba xaggaa jooga ciidamada ee dowladda gacanta ha u gelina. Mataa un baan ku jiraynaa, aan ku dhammaanaynaa Ciise. Dagaalku maaha waan xoog badanahay iyo waxbaan laayaa iyo dadku. Adeer, dagaalku haddii aanad una ku soco siyaasad waa lagu dilayaa. Xoog kastood haysid, hub kastood haysatid, maal kastood haysatid, haddii mabda aanad wadan waad dhimanaysaa. Bilcaani baa loo dhan habaabinaya si loo laayo. Runtaan ka hadlaynaa, ka aamusi mayno in adeer. Ciise waxaan leeyahay in adeer Ciise ima hagreen. Ciise waa tolkay. Ciise wuu ii soo gurmaday, anna shalay waan u gurmaday. Waa been, xitaa waxay gaadheen inay gaadhaan inay kala dilaan. Ciise looma gurman ayay odhan karaa. Aniga anaa idiin soo qaban galbeedigii intii ka hadheen noole. Maanta tolka galbeed aniga ka ku dhashay anuu iga jecel yahay ninkan aniga ku dhalan galbeed. Waayo qofkaagu markuu ku arko inaad garanayso inaad la dhalatay, uu kaa jeclaanaya qofka kale. Markaad ka naxdo adna uu kaa naxi. Qofkaad u naxdo uu kaa naxaya. Cankar galbeed ma tegi kara, saa maad ogtihiin? Wax badan baan khabeeyaaye, dad badan baa lagu kala jabay.
Khabayntaana disha baa khabaynin waxba. Ciisow, kiiniina tuuga, kiiniina hoorgalka, kiiniina munaafaqa, haddaad xalkaas soo la xisaabtami weydiin, wax niya agaagaya ma jirto. Hadhow inigaa calool xumo isku qaadaya, inigaa isdilaya.
In adeer Jabuuti laga qorsheeyaa hawshana waxaa laga dhammaystiraa waa ee Dirdhaba weeye. Maanta Ciise wax waa ogyahay. Maanta way soo wada qorayaan kuwii galbeedigan wada arkayey. War xitaa waxaa la sameeyey maad ogtihiin Ciise intii hadhay galbeed anaa iminka nitisi doone inaa Oromo loo saxeexay dhulkii banka hooyaalay beeranayso, maaliyadda iyo kharashka lagu beerayana uu bixinayo. Maxaa la dhahdaa ninkii Xamuudi la oranayay ee carabka farakha ahaayee dhisay ee taanjirka ah ee islaanta xabasheeda dhashay ee ninka Sacuudimaanku ka dhalay ee Sheraton hoteelka Addis Ababa leh, inuu maaliyadda intaa leeg bixinayo, bankiina beeraayo, Oromana la siiye bankii. Taana ma ogtihiin? Hay, anuma kuwaabaan inaad arka fiicanayo, waa tolkay, waa Ciise. Waniga kule inaad ha dhegaysan, 10 jeer baan nii sheegaa, nin xun iyo gabadh xun oo kala dilaysa dadka ha dhegaysanina. Inaad maanta hilibka iyo farxadda iyo mushcaradda ka socota Dirdhabe Dadna bannaankay jiifaan. Laysma weydiinayo, waa afar magaalo. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, magaalo Dikhil populationka ku nool oo dhan oo guryaha la idhaahda bannaanka u dareera. Ma dhici kartaa markaa? Aqli aan ku daawano ma Ilaahay ma nisiiye markaa? Soo inaan ka hadalna ma soo inaan idhahno maarsa, war dadkan xaa loo leynaya, war dadkan aaba guryahoogii. Meeluu dagaal ka dhaco waa laga qaxaa oo maatidii carruurta waa laga saaraa, dhib ma leh. Laakiin markay guulaystaan soo inaan lagu celiye ma? Markay guulaystaanna waxaa la yidhaha dhaqaaqina, ciidamadii Itoobiya joogay ka soo noqda. Dibaabadaa la hor dhigtay, macal dibaabaday diyaar u ahaayeen inay laynayaan bay ogaayeen. Waayo qofku markuu xaq ku joogo dibaabad baa sheegay, diyaaraddu ma celiso. Ilaahay unbaa ka celiya dadka. Kuwii baa lugaha la qabtay in adeere. Haddaba ogow, nin kasta iyo gabadh kasta, haddaad Ciise tahay, maantana saddexdii dibi waxaa la dilayaa reerka Mamaasan. Lughaya way ku daysay. War anu dhulku abaa iga baqnaadabe, bal shacabkana ka warrama. Dhul waa la heli oo waa loo dhiman, laakiin dhiigu maciyaar baa? Dadka la laynaya maciyaar baa? Dad baa loo dilayaa dhul la bixinayo. Raggaas waa diyaar bay yihiin inaad hubna way haystaan, waxba kama maqno. Laakiin taladii wax laga qaaday, rag baa doonaya inay baabiyaan inaadeer. Inaadeer lacag bay soo qaateen, bulloo keliya tay. Ma bulloon baad aragteen inagu? Walaalkii qofka wax soo qorayo dhammaan wiilal iyo gabdhay leeyihiin. Waa qandaraas caadiya. Ayga waa la carbiyaa dhulka, soo ma? Gaaladu ilaan ayga haddaa la carbin waayo dadku cuni lahaay. Waa la tababaraa dadkan iskuulamay dhigana, waa sidii ayga, waa la tababaray, waa ay rag iyo dumar bay leeyihin. Aboodoosoy.
Baa intay qolo lasoo furto mataqaanaa ayaa layskaga kaadhigi dad Ciisaha maad aragtay dantiisa ka hadlayo oo danahooga gaarka intay ku marsiistaan ayay qolo dhakada kaaga dul fadhiisanayaan. Waxaa wala munaafiqiinta meesha iskugu urursaday.
Calaykum munaafiqiinta, annaga waa kamidun baa nahay dee haddaan meel isku soo urursanay ee Ciise.
Anaku munaafiqiin ma nihin, munaafiqiin ma nihin anaku.
U kala tagay hadda waxay lahayd gabadha taasama xaasi maasan.
Wuu kaa googo'ayaa huna Xaliimo. Wuu kaa googo'ayaa, inoogu soo celi warka. Maxaa tiri gabadhu? Maxay tiri baa tiri?
Dad baad aragteen ilma adeerayaal, iyagii la doonaya inaa la dilo, cadowgu maxaa la idhahdaa ay ka guulaysto oo iyagii isku maqanuun, oo gabadhii gabadha jiidanaysa, oo wiilki wiilka jiida, oo dhegta uun isku taagaya. Iyaka cadowga dhegahoogu ma maqlaan, indhahoogu cadowga ma arkaan, iyagoo unbaa is arka, iyagoo unbaa is eegaya. Dee reer baaba'aya Ilaahay baa garanaya. Daan wax kama bedeli karno. Ilaahay baa nagu dhashay hadalka mabeentayba. War dad dhanoo maad aragteen iyagoo uun isku maqan, iyagoo uun isdhegaysanaya, iyagoo uun takale takale hadalkayga fasalanaya. Maxaa u diiday inay cadowga dhegaystaan? Ku ka daran baaba ku haysta eh. Hadalka cadowgiisa kuma socdo yaka, qofkiisaa ka malaha cadow u haysta. War dadkiinu cadow maaha. Cadow ka daran baa la doonaya inuu ku dilo, ku baabi'iyo, kaa itaalroonaado, adoo ka itaal weyn oo waxba kaa qaadi karayn baa lagugu dilayaa dhako iyo farsamo kale oo laga soo shaqeeyey. War isbadbaadiya haddaad isbadbaadinaysaan.
Ma aragtay guumaysiga iska aamintay biyo la'aan habri maaragtay dumarkii caguhu barareen ee biyaha jirikaanada intaa kilomitir usoo waxaynay baa dagaal la geliyey.
Baa dab la geliyey, haddana waxba loo qabanayn. Marmarka markaa aragtid anu ciisanimada waa masaxaa wallaahi, ma ogtahay Samatarow inaadeer?
Naadir, Ciise waxba kuma dhibin. Ciise isagaa dhibaataysanba. Dadka eeg, imika waxaad leedahay biyo la'aantii, gaajadii, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, ay weliba dee iska samreeyeen ayaa weliba dil lagu darayaa. Marka
Dagaal loogu daray, dagaal baa loogu daray iyo baraka.
Marka maxaad ku Maxaad ku niciday inaadeer? Isagii baa dhibaa inaad jeclaatidood siduu uga bixi lahaa ka shaqaysid, soo maha walaashay macaani? Ilan hooyaa tahaye, walaal baa tahaye, gabar waa ururiye eh. Inaadeer, shaydaan baa jira, adiga maaha. Waayo shaydaanku markuu farabato, kii muuminka ahaana wuu duubsanayaa, waayo wuu cadhoonaya qofkan, uu dhiig buu leeyahy, damiir buu leeyahy, kulama yaabin. Ani taloon bay iga tahay inaadeer, khalad ha iga qaadan. Inaadeeray, ka fogow Ciise. Haddaad ka naxaysaan ood jeceshihiin, waxa dhacaya waad arkaysaaba eh, muxuu ka qaban karaa? Inaad aan Ilaahayo Ciisaa Rabbigayow, Ilaahayo carabkoogii calooshooda mide, Ilaahu calooshooda mide, Ilaahu nimide.
Aamiin, aamiin. Maad maqlaysiin ilmaa tiraya earphones tahay. Waxa weeye Samatara, in adeer inaa runta laysku sheegaa fiican. Nimanka oo dowladda Somaliland odayga karhka casla u saxeexay, odayga buuniyo soo horbooday, odayaasha geerisa ka hadlayay, nimanka Somalilandta horboodaya waa hal jufo. Bofur laba maaha, waa jufo Bofur laba ka mid ah oo reer Hiraaba.
Anaa kuleba sheeg sheegay hebel iyo hebel baan u aqaana, waa wada ilmaadeerba, iska daa jufada eh. Waxaa wada dhalay odayaal walaalo ah wada dhalay. Nin kasta aabihii waa walaalo.
Dee ma layska
Ragga saa noogu samaynayna labaynay.
Dee see loo daawan karaa marka waxaasoo kale?
Sheegna soo ma dad baa moodaya.
Waa niman ree Hiraaba, ree Hiraaba.
Ma furlaba, ma socona annagu.
Bofur laba maaha, Bofur laba waxay ka yihiin ree Hiraab bay ka yihiin. Waa niman wada faamiya oo ilma adeera. Nimanka waa in la qabto.
Caawa.
Way baa loo agmaraya.
Iminka ma isleedahay Jabuuti bayba silsiladan ka socotaa annaga?
Dee Jabuuti bay ka socotaa baanaa kuleba.
Toos ba u galaysaa Jabuuti silsiladani.
Toos.
Dadkani waa faamiyi.
Waxaana laga fuliyaa Dardhabaan ku yidhi, Dardhabaa laga fuliyaa. Ku soco inaad waxaa way raylaho ku soco.
Dadkani waa faamiyi, waa ilma adeer ruma. Dadkan waa in la qabto, haddii kale mamaasanka dhexdiisay ka bilaamaysaa. Annaga xabidda intoo layskaga kaaya dhigo, horgallada reer Hiraabna intayna daba maraan iyo doorka saxiixaya lama soo galayaan. Bafur laba way istaqaanaa, weliba reer Hiraab way is yaqaanaa. Horgalladooda ha qabsadaan. Walaal, horgalladiina qabsada. Awayaashiin baa malaha basaasinahay. Reer Hiraabow, nimanka ilma adeerada ee iidoorka soo hor cararaya, ee saxiixyada ku jiidaya, ee dadka hor cararaya, se waxa iyagu deegaanka mas-uul ka yihiin keligood, edab waa inay u joogsatiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii kale Cabdilla Gadiid baa qoryaha isku qaadan. Runtana run, beenina been, xaqiiqadaa la wajahaya. Annagu ma nihin maxay hayd inay dad xabadda layskaga dhigo. No, raaciga almaha dad xabadda layskaga dhigo, dheeftana iyo horgalnimadana uu Hiraabo cararo, uu saxiixa ku duugo. No, no, la iima dhuuban karo walaal, la iima dhuuban karo. Haddaad dagaal doonayn, haddaad tolnimada ay kaa dhab tahay, waxaad soo qaqabanaysaa horgalladaada walaal. Waa mid maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Saa lagu leeyahay kor uga baxa waa tole. No, ina adeerkii waa inuu soo qabto. Kan labadoodu aabbo ilma adeerkayiina waa inuu soo qabto. Niman Bafur laba ah oo Bafur laba intay ka degeen ree Hiraabo, oo ree Hiraab weliba intay ka degeen faami ah ayaa wada horgallaa.
Saana ku soo qoray magacyada ragga horgalka ah ee wada ilmaadeerada ah ee loo soo dhiibay ee $3,000 baa saacaddii la siiyaa. Waxaan ujeedaa toddobaadkii. Waa ragga magacdooda soo qoray haddaan ku akrinayay kaadi. Waxa weeyaan Cabdilaahi Nuur Xasan, Cabdilaahi Usuli, Aadan Diiriye iyo Caaqil Cali Cumar Boon oo ku magac dheer Cali Gabax, Cali Gabax.
Cali Jabax.
Cali Gabax. Intaasiba waa inta doonaysa inaa Lughaya la qaato.
Ee qandaraaska loo soo dhiibay hadduu dili waaye mamaasan, inaadan Ilaahay baan kugu dhaashee, kuwaasi ma u danaynayaan xitaa hiraabka meesha way degan yihiin, waa la dilayaa.
Odee aboowasoyn waan dilaynaaye.
Allahuma ballaqtu anu saakan aanu sheegay.
Basharow, anu su-aal baan qabaa. Raggaasi maad aragtay iminka aad maxaa la yidhahdaa halkan ka sheegaysid, maxay u iibinayaan dhulkoogii? Iyo kuwa waa dhulkoogii, maxay u iibiyaan? Maxaase loogu ballan qaaday oo dhulkan ka weyn? Inaadeer, munaafaqada caynkaa ee halkaa ka gashay maxay ka dhigan tahay?
Waxa weeyaan in adeer, nin xun iyo gabadh xun qabiil male. Markaan ku leeyahay galbeedka gobolka City rag baa idaacadda Etoobiya intaa lasoo fariisiiyo oo dhulka u dhashay lahaa afxabashi ku hadlayay oo lahaa ugaaskaana dilaya, ugaaska annagu Canfar baan ogol nahay, Canfar baan raacnay. Kuwii qaar markii dadkoogii la dilay baga inta waa dhigaha le baa la yidhi, qaarna waa la dilay, qaarna waa la dilay, qaarna waa la dhaawacay. Waa iniga arkay, wallahi waa runtii. Waa hadduu doono waaba Ciise, maxaa uga saari Ciise? Qof nin xun iyo gabadh xun qabiil male. Waxaan ku idhi ninka hooyadii aabbihi ay joogaan Caddeyti iyo Candhuufiya Garba Ciise ee Canfar raacee yidhi anu Canfar baan oo waxaan doonayaa Canfar, ee markii dadkiisii la dilayna sanna la yidhi adigana khalaas noo shaqaysay la dilay, ka waran? Wallaahi waa la laayay. Intii hadhayna gurigooga iska fadhiyaan imika waan aqaanaano oo ugaasowna badbaadi bay yidhahdeen. Shalayna dadkooga inaa la dilay qorsheynaya.
Mayla taliyaan, mayla taliyaan inaade.
Wallahi waa galbeedda inaa la badbaadiyo, aba ugaasoo amba na dila amba na badbaadiye bay yidhaahdeen. Waan khaldannay, maxaan samaynaa? Waa intii hadhay kii ku shaqaysanayay wuu dilay markii dambe.
Dilo weyaan kuwaas Maaha inay Ciisaha dhex joogaan, waa qalad.
Maaha inaa la dilay ahayd.
Qaladad waaweyn
Aniga anaa kulaba inaa la dilay ahayd, inaan la dilay ahayd, inay noolaadaanba ma ahayn, waayo population dhan bay dileen. Ninka hooyadii aabihii inaa la dilo qorsheeyey siduu u fadhinayaa? Inaan madax laga gooyo ha way fadhiyaan. Wallaahi inaan been ka sheegin, hebel iyo hebel baan u aqaanaa. Ninka Cali Diriir la yidhahdo ma aragteen ee casee ballaadhan wuxuu soo sawiraa bilcaani maalin dhowed baabuurada sawirayay. Kaxa uu samaynaya rag baa samayn jiray galbeedka. Cadowgaaga hubkaaga inuu ogaado maaha, tirada ciidankaaga inuu ogaado maaha, intaba uu soo duubaa. Dad baa like iyo share-ta u saara Facebooka. Waa maxay magaratada weeyaan inuu u hiilinayo oo wuu iskaga dhigaya amba Ciise jarnaal hebel ayaa jarnaalka u doortay. Haddaad jarnaal tahay dagaalka galdee, maxaad la beerweyntood la caddahay? Ma jarnaal baad ka tahay? Ma Ayshici iyo Dardhabaad jarnaal ka dhex tahay iyo gaadhiga cadeed ee ku socda qabowgu? Waa sheekadii lagu barakiciyey galbeedka gobolka City. Waa been inadeer. Ninkaasi Fuurlabe sheekadii uu waday ninka kale maxaa la idhahdayey, maxaa magaciisa, Cismaan Mire iyo ee dadkii kale masaakiintiina ay wada sara kaceen, Ciisow buldhe, Ciisow buldhe, Ciisow buldhe, waa la gowracayba.
Ninka Cali Darra waayo ma Furlaba?
Waa Furlaba weeyaan. Way ogyihiin Furlaba, way ogyihiin inuu yahay fataal, way nacaanba. Qaar wiilal gabdhaba oo ciisanimada garanaya ninkaa markay arkaan way ka gubtaan. Way ogyihiin shaqada uu wado, way la socdaan. Runta lama doonayo inadeer.
Wallaahi Samatara, waa runtaada. Maalin video ciidanku meeshay joogaan buu soo sawiray, moogtahay?
Wuxuu soo sawiray.
Anaaba niyadayda isweydiiyo, waxaan dhahay Waa maxay, maxaa ciidanka loo soo sawirayaa meeshay joogaan?
Wuxuu soo sawiray.
Anaa isweydiiyey su-aasha.
Ayaa ciidanka sirtiisa ka qaad baa loo qoray weliba komenteerka.
Waa wixii lagu dilay galbeedka. Dad baadiye ay ahaayeen, waxaan bay garanayn dadkan soo in anagu badbaadsanna maaha. Markaa ilaan raggani annaga inoo dhimanayaane ila iskaga dhigayo inaan loo hiilinayo, ilaan kii u siday raashinka iyo gaadhiyada ee waxaa la dhahdaa la yidhi hoggaan buu hoggaanku ayuu ayaad waxaad u baahan tihiin aad u sheeganaysaa. Muxuu samayn karaa marka? Uu aaminayaa, wuxuuna u socdaa siduu u jabi lahaa oo loo dili lahaa. Naag Isaaquu qabaa ninkaasi, saa maad ogtiin? Ninkaasee naagatiga u hadlay, naag Isaaquu qabaa, waa qurba joog, aqal intaa leeg marmaarsa. Ragga uu ku xidhan yahay oo dhan baan ogaya anigu. Raggii galbeedka gobolka City basaasay ayaa la socda. Nin Furlabo ugaaska garabkiisa fadhiya ayaa soo diray ninka. Rag baa soo diray Furlaba.
Oo dilay shalay tolana Fuurlabaha ku dilay galbeed oo magaalada Candhuufa soo gubay, ayaa maanta isagana soo adeegsaday haddana si loo dilo Ciisaha Guban, si loo dilo nimankaaba maasan ee fadhiya, maxaa la dhahdaa, Guban oo dhulkooga loo qaato. Dadna waxay ku odhanayaan janaqaal maxay jaranaalku dagaalka ma galo, uba iscajibiyo janaraal hebel anigoo ah ayaa ku doortay, ciidankeed wadataa waa tuug weeyaan. Inadeer, ha laga hortago wallaahi. Magacdaa nii soo qorayna hadduu doonayo inuu cadow ka guulaysto reerkaas, maxaa la dhahdaa, Ciise Mamaasan.
Baashkana soo saar nimankaas horgalada bafur labay weliba ree Hiraaba soo saar baashka.
Waa kuwa, wallaahi waa kuwa akhrista wallaahi. Waa kaa Cabdilaahi Nuur Xasan Cabdilaahi. Calaykum asalaam. Cabdilaahi Maxamed Sodhow Cabdilaahi Usali ma taqaanin? Ninka dibiteega ka ah Jabuuti ee 12-ka aqal u fadhiya reerka Mamaasan ee magaciisa la yidhaahdo maxay ahayday, Cilmi. Cilmi waa ninka gaadhay ninka Fuurlabe ee maayarka ka ahaa ay eryanayeen cadowgu, ay Gadabursigu eryanayeen. Intuu tegay Isaaqa ku yidhi: "Ka qaada ninkaana, ii doorta nin in adeerkii dhalay ka dhiga," buu yidhi, maayarka ee Zeyla kaana kaga takhallusaya buu. Maxaa iga galay xeerka Ciisaa, buu yidhi. Ninka yidhi xeerka Ciisaa maxaa iga galay? Kaasi muu danaynaya markaa Mamaasan? Kaasi muu danaynaya markaa Ciise kale? Haddana 12-ka oday buu ku jiraa, ka warrama. War Ilaahay laga yaabo.
Oo weliba naag Cafaradu qabaa baa layidhi kaasi.
Haa, waan ogahay, waa badow shalay baa la keenay, waa tuuladiisii laga keenay wuxuu iibinayo dilayo.
Geerisaa laga keenay isagoo roon.
Hay, bal ka waran inuu gaariso dilana diyaar buu yahay isagoo intaa looga weyne. War waxaani maxaa dhalay ahayd? Ma Ciisayna ahayn inoo dhuumanaya? Xagee ka yimaadeen?